Ayaa maanta kulan degdega isugu yeedhay cuqaasha, waxgaradka, guddoomiyaasha degmooyinka uu xukumo gobolku iyo dhammaan ballaamaha gobol iyo degmo. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay baaq ku wajahan qayladhaan biyola'aaneed oo ka soo yeedhaysa inta badan deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka xuduudda ee Reydab Khaatumo iyo Xaaji Saalax.
Haddana gudoomiye degmada Xaaji Saalax iyo waa biyo la'aan. Anagoo 15-kii casho u dambeysay waxaan biyaha kasoo dhaansanaynay meesha la yidhaha Daalaco, Samatar iyo Isku Dhoon. Waa xaalad biyo la'aan. Fursad biyana saaka Xaaji Saalax waxay ka maraysaa 40,000 oo shilin. Marka biyo la'aan xoog leh oo waddanka ka jirta oo aad iyo aad waddanka u saamaysay. Annagana roobka bigugii dhoweyd waa nagu yara roobku. Marka insha Allah gudoomiye, hawshaas waxay u baahan tahay weliba in aad iyo aad wax looga qabto.
Degmada Reedab Khaatumo iyo intay ku ogog leeday biyolaan waa laga sameeyey. Horta marka hore annaga ilaa Maxamed Faarax, Laan Mulaaxo, maxaan ku dhahay, Janyalaaye, Baarcad, maxaan ku dhahay, Gudubi, Beli Yuusuf, ilaa Dogoryaale, ilaa Gocondhaale. Markii hore horta annagaa u biyahayn, annagana 20% baa noo biyeysamay sidii riigii Kaba Dheere. 20kii waxaanu ku qaybsanay booyadda horta.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa ugu dambayntiina iyaguna halkaasi baaq uga diray xukuumadda, qurba joogta iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysanaysa xaaladan biyola'aaneed ee wakhtigan soo food saartay inta badan deegaanada gobolka.
Ganacsatada ka soo jeeda gobolkan Daadmadheedh iyo qurba joogta waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan xaaladdan jirta ee emergency-ga oo si weyn uga qayb qaataan oo ay soo ajiibaan dadkoodan dee dan yarta ah ee xaaladdu haysto.
Waxaa isku kan keenay horta waxa weeyaan dheriga waxaa ka keenay baa layidhi kuleelka kulkaa ka keenay, kulkaa iyo biyo la'aanta ayna haysa ee gobolka ka jirta ee dadkeennii saamaysay ee duunyadeennii saamaysay ayaa isu keen keentay maanta. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta, Ilaah baa gacan weyn oo abaarta jebiyey, inuu abaarta inaga jebiyo, inuu Ilaahay raxmaadkiisa ina siiyo, inuu baryadaa aynu baryayno bini aadamka, dadka iyo dunyadaba Ilaahay ka soo furto. Ilahay baynu ka baryayna sidaa. Ducadaa dabadeed, maanta halkan aynu fadhino waxaa ka jira sida idinba u sheegteen ee hadday tahay guddoomiyaashii degmooyinka iyo hadday tahay istugayaashii iyo hadday tahay cuqaashii iyo waxgaradkii aa warbixinta ku bixiseen, waxayna haysta waa biyo la'aantaa baahsan. In kolley xukuumaddu baaqan maanta aynu jeedinayna way haysaa, jawaabteediina si dhaqsaa haddii lahaydmo waynu helina wixii awooddeeda. Kula hadlaynaa hay'adaha caalamiga ah ee markii barwaaqadu ay jirtay inoo iman jiray inay yimaadaan waqtiga kulna inala qaybsadaan. Ma uma baahnin marka roobku da'o ee dadku xooluhu irmaan yihiin oo keliya ee biyuhu meel walba ku jiraan. Waxaanu maantaan wax u baahannahay.
Muuse Saleebaan Maxamed,